War degdega saaxiibayaal, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ilaa iyo 15kii sane ee u dambeysay ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga oo iskaashanaya ayaa ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu ka socday agagaarka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona haatan howlgalladii maalmihii u dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga ay ku guuleysteen. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba ay degmadaasi iskaga baxeen ayna u ruqaansadeen dhinaca Jilib. Sidoo kale xogaha laga helaya saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba sidoo kale xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Kabsuma oo ilaa iyo 90 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay iskaga baxeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ayaa haatan howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona haatan ay xusid mudan tahay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba ay ku guuleysteen in ay la wareegaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida haatan xoguhu ay ku waramayaan. Degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ah degmo qadiimi ah ayaa waxay leedahay muhiimad aada u weyn marka la fiiriyo howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ugu dambeyn ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbalandba ay ku guuleysteen in degmadaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddii Al-Shabaab lagala wareegay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa adkaan doontaa inay sii joogaan degmada Jilib iyo deegaanada ku hareereysan.